Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Jimco ah, 2da bisha May 2025-ka. Barnaamijkeenan maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dhaqangalka barnaamijka kaarka aqoonsiga ee dowladda federaalka Maraykanka dabada ka riixayso oo afka qalaad lagu yidhaahdo Real ID. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar. Haddaad hore noola joogtay, like and share the video, insha Allah. Waan idinka mahad celinaya. Aan ku bilaaba ee waxaa dhaqan galay barnaamijka kaarka aqoonsiga looga dhigay mid dowladda federaalka ee dalka Maraykanka ay aqoonsan tahay. Waxaa hadda cad in qofkii aan wadan kaarka cusub ee Real ID-ga uusan ka duuli karin madaarada dalka Maraykanka laga bilaabo 7da bisha May 2025-ka, oo inaga xigto keliya 5 casho. Waxaa la faray hay-adda federaaliga ah ee iyadu qaabilsan ilaalada madaarada iyo badqabka dadka dhoofaya ee TSA in aysan ogolaan in lagu dhoofo kaarka aqoonsiga ama laysinka gawaarida lagu kaxeeyo oo ay bixiyaan gobolada badankood, ilaa inta uu muwaadinka usoo bedelayo midka dowladda federaalka dalka Maraykanka ay aqoonsan tahay ee ah Real ID-ga. Keliya ma aha un in lagu diidayo inaad ku dhooftid ee waxaa lagaa joojinayaa in aad ku gashid laysinkaaga xarumaha dowladda federaalka, taas oo ka dhigan in muwaadiniinta lagu qasbayo inay soo qaataan laysinka cusub ee federaaliga ah. Ma dhoofi karaa haddaan haysan laysinka cusub? Waa su-aal soo noqnoqotay. Haddii aadan soo qaadan laysinka cusub, waa in aad mar kasto la timaadaa baasaboor aan dhicin oo expired aan ahayn si dalka gudihiisa aad uga dhooftid. Baasaboorku wuxuu noqon karaa mid Maraykan ah ama mid dalal kale ah. Inkastoo sharcigan uu dhaqan galay, haddana su'aalo badan baa ku gadaaman oo ay ka mid tahay: gaari ma ku wadi karaa haddaan qaadan Real ID laysinkaygii hore? Jawaabtu waa haa, waxaana xaqiijisay xogayaha gobolka Illinois, Alexi Giannoulias. Xogayaha ayaa sheegtay in dadku ku jahwareersan yihiin arrinka Real ID-ga. Waxaad ku garan kartaa in laysinkaagu yahay Real ID ama uusan ahayn calaamad xidig ah oo uu ku leeyahay qaybta kore ee midigta ah. Waxaa jira gobollo lagu dhoofi karo laysinkooda ama kaarkooda aqoonsi adiga oo aan weli u bedelin Real ID. Waa gobollo leh waxa dowladda federaalka Maraykanka u taqaano laysin la naaxiyey ama enhanced drivers license. Gobolladan ayaa badankood ah kuwo deris la ah Canada, waxaana ka mid ah Minnesota, Michigan, New York, Vermont iyo Washington. Laysanada gobolladan ay bixiyaan ayaa ah kuwo looga gudbi karo xuduudaha dalalka jaarka ay yihiin sida Canada, Mexico, Bermuda iyo Caribbeanka. Haddii laysinkaagu lahayn xidigta, waa inaad ballan ka samaysataa waaxda gawaarida ee gobolka aad degan tahay, kadibna aad geysaa documentska lagaa rabo si lagugu bedelo Real ID. Ogow, haddaadan qaadan kaarka Real ID-ga inaadan ka dhoofi karin madaarada dalka gudihiisa ah adiga oo isticmaalaya laysinkaagii hore. Inta ayaan rabaa inaan kusoo koobo barnaamijkeenan maanta. Don't forget to subscribe to the channel, like and share the video, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.